Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhduna waa 4 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah, waa barnaamij aada cajiib u ah. Waxaa la leeyahay Ruushku wuxuu bilaabay inuu godad dhulka hoostiisa qoto oo difaacyo ah oo aan hore loo arag. Muxuu rabaa Ruush? Satellaytyada Maraykanka qaar ka mid ah sawirra soo qaaday, iyagiyaa yaaban. Maraykan maalin horena waxay basaaseen oo aan shalay soo qaatay jeegaxiirka nuclearkiisa, way yaaban yihiin. Haddana waxay soo basaaseen sawiro Ruushka oo qodanaya godad dhulka hoosteed laysaga dusaya. Ruushka dagaal waa u diyaar garoobay, dagaal saddexaad waxay la tagtaba. Haddaba warbixin cajiiba oo sheekadan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijkana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa sheekadan cajiibka ah ee soo korortay. Dhowr meel ayaan ku arkay inta aan barnaamijyada raadinayay. Joornaalka weyn ee Maraykanka Washington Post oo sheekadan soo bilaabay ayaan horta marka hore arkay. Kadib waxaa qoraya Aljaziira iyo qolooyin kalena waan ku arkay sheekadan. Marka dadka khubarada ah ee militariga ee laga wareysto TV-yada ee iyagu tacliiqa sameeya ee faahfaahinta sameeya dagaalada iyo waxa kan, way yaaban yihiin. Joornaalka Washington Post wuxuu leeyahay godadka uu qodayo Ruushku wax kale ma hayno ilaa aan ahayn dagaal lagu qaadayo hadda Ruushka oo hadda muuqda ma jiree. Ukrainiyiintan dagaalka ay dhaheen waanu dibaan uga xoreysan doonaa dhulkeenna, gugaan qaadi doonaa, dagaalkaas muu Ruush godad u qodana? Ukraine oo soo weeraraysa Ruush oo qabsanaysa muu godad u qodana, ayay leeyihin khubarada. Waxay leeyihin taas waa ka weynta. Inkastoo Washington Post iyo warbaahintan oo reer galbeedka ay leeyihiin wax kale mahaynee arrintan Ukraine uu ka baqaa, taas suuragal maa. Jasiiradda Crimea iyo dhulka Ukraine isku xira iyo dhulkan oo dhan ilaa bariga Yuruba godad la qodoya. Waa la yaabay, godad aa dhulka hoostiisa laga qodoya. Weliba godadkaas waxay leedahay jariiradda Washington Post, waxay leedahay maalmihii ugu dambeeyaa qaarkood la qoday, weliba si dhaqsiyaah qalab oo qodayo la yaab leh. Maanta sheeko yaab la idiin hayaa. Adduunkan inuu dagaal saddexaad aadayo waa idiin sheegay. Haddaba aan idin tuso marka hore telefishinka Aljaziira oo isaguna sheekadan soo qaatay aadaa marka looga hadla. Aljaziira waxay leedahay sida wararku ay sheegayaan, sawiro laga helay satellite-ka oo macnaha si qarsoodiya loo soo qaaday oo ay soo qaaday shirkadda la yidhaahdo Maxar oo iyadoo ah shirkad tiknolojiyada dhinaca dayax gacmeedyada ganacsiga ah, ayaa waxay soo xaday sawiro waxa ka socda gudaha Ruushka. Sawiradaas marka waxay leedahay Jaziira waxay muujinayaan in Ruushka uu ku dhaqaaqay sameynta godad difaacyo uu ka sameynayo jasiiradda Qaram uu ka sameynayaa. Marka difaacaadkaas oo ayuu ka sameynayaa jasiiratu Qaram. Marka waxaa leeyahay marka difaacaadkaas waa godad dhulka hoostiisa oo la jeexjeexayo waayo, qalabkaasaa loo isticmaalaa. Marka muxuu godadkaas sida deg dega ah loo qodayo, maxaa loo isticmaalayaa? Marka qalab noocee ah ayaa loo isticmaalayaa?
Aan sii wado warbixinta Aljaziira. Waxay leedahay waxaa loo isticmaalayaa, leedahay, shabakadda godadka lagu qodaayo. Waxaa loo isticmaalayaa aaladaha godadka lagu qodo, kuwaas oo isticmaali jireen Midowgii Sofiyeeti waagii la ahaa. Waxaa la dhahaa marka aaladahaas BTM 3. Marka waa kuwo awood badan. Waxa ay aada u qodayaan godadka dhulka hoostiisa, undergroundada ah, macnaha godadka laysaga gudbi karo magaalo iyo ka magaalo ayay qodayaan. Weliba waxay u qodayaan si zaa'ida oo deg deg ah. Half mile saacad ayaa lagu qodaa iyadoon dib laysugu noqonaynin. Hataa haddii, waxay leedahay Aljaziira, dhulka uu yahay mutajamid ama dhul maaragtay baraf ah oo qabow ah hadduu yahay, xataa aaladahaas way ka dhex baxayaan. Waa sawirka gadaalkayga saaranaa ku arkaysaan godadkaasaa markaa aa la qodaya. Marka sheekadaasaa marka soo korortay. Dadka marka khubarada aan dhagaysta, aniga aan rabaa inaan idinla wadaago waxay sheegeen dadka khubarada militariga la waraysto Maraykan iyo meel walba oo TV-yada laga waraysto. Waxay leeyihiin wadadan ma fiicneli oo Ruushka uu waxa uu sameynaa nin ay wax meel u saaran yihiin. Nin dee Ruush waa loo yimid maanta, Finlanda NATO la geliyey, xuduud 1300 oo kilomitr, barnaamijkii hore ugu soo sheekeeyey, ayaa loo soo degay, meel kastaa laga soo degay. NATO ninkan waa ka badbadis. Marka ninkan wuxuu sameynayaa godaduu qodanayaa, wixiisuu sameynayaa, dagaaluu u diyaar garoobayaa. Meelay ka bilaabataba dagaal saddexaad waa bilaaban doonaa ay khubarada taagyihiin. Inkastoo annaga muslim aan nahay, qadarta Ilaahay aan aaminsanahay, wax walba Ilaahay koomkan uu ugu talagalay. Marka warbixinta Jaziira marka aadan yaab u lahayd, anaaba yaabayba. Waxay leeyihiin aaladaha wax lagu sameeyo, sawirada aadi tus, bahladii Midowda Sofiyeeti ee godadka qodayay oo adduunka cid haysata jirin oo undergroundada iyo dhulka hoostiisa lagu qodo oo yaab leh ayaa waxay qodayaan half, muxuu ahaa, saacaddii half mile ayaa lagu kala baxaa dhulka, jeg jeg jeg, dhulka dhanaa la qodoyaa dhulka hoostiis. Ma wuxuu rabaa dhulka hoostiis sida loo soo socdo, loo soo socdo, inuu Yurub kasoo dhex baxo buu rabaa, lama yaqaano. Satellaytyada weliba kuwa militariga ma aha, kuwa ganacsiga oo aan iyagu loo ogol yahay inay dul maraan Ruushka, kuwaasaa soo qaaday. Maxar la yidhaahdaa, dayax gacmeedyada ganacsiga ee Maraykanku leeyahay waaye. Dabcan waxaan is leeyahay kuwa militariga haddii aan lahayn ama kuwa ciidamadu isticmaalaan way yaqaanaan, waa ma soo qaadi karin oo Ruushka ma dul tegi karaan. Marka meel walba macalinka weyn waa kaa soo galaa asaga ganacsi jinni, meel walba telefoon, meel walba soo galaa. Marka alaabtan marka aan idin tusay ee godadka lagu qodaa, Jaziira waxay leedahay ma haystaan Maraykan iyo Yurub, may horey uga hadleenay leedahay. Warbixinta Jaziira aan ku laabto. Jaziira waxay leedahay aaladahan godadka lagu qodo waa kuwo ka yaabiyey ciidamada Maraykanka. Marka horey warbixino Maraykanka ay usoo saareen sanadihii 1980-kii oo waagaas ay aaladahan Midowda Sofiyeeti samaysteen, waxay yidhaahdeen Maraykanka ma jiro wax la mid ah oo wax lagu qodo godod oo ma haysano haddaan nahay Maraykan iyo Yurub iyo Jabaan. Marka waa ujeedaan, waxaa leeyahay alaabta wax lagu qodaa godadkaas uu ku qodaa xataa Maraykan, Yurub, Jabaan iyo xataa kuwaha ay haystaan maa. 1980-kii waxaan ay Ruushku sameeyeen, Midowda Soviet, ilaa hadda ma samaysan. Marka bahalo dhulka loogu talagalay, xataa hadduu qabow yahay, hadduu wax yahay, loogu talagalo waayo. Marka Jasiiratu Qaran bay ka bilaabata hadda jasiiradda Crimea ilaa dhulkan Ukraine isku xira, ilaa dhulkaasoo dhan Badda Madow waay. Badda Madow dee waa ognahay, Badda Madow waa khatar. Maalin hore barnaamijkan kusoo qaatay in Romania baddeeda dhoolatus lagu sameynayo. Ninkaa markaa eriyadaasoo dhan uu godad ka qodoyaa, ma badduu kasoo dhex bixi doonaa, ma meel kaloo hadhow uga soo bixi doonaa? Dagaal inuu bilaabana waa ku talagalay. Marka wararkaasaa soo kordhay. Ilaahay khayr ha ka dhigo, Allow sahal umuuraha la yidhahdaa. Tan oo kale waa laga ducaystaa, Ilaah una mooti. Haddaba barnaamijkeenii qaybtii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, Inta nagala socota Facebooka iyo inta nagala socota YouTube channelkeenaba. Intaan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabad.